Degmada Mandheere ee ka tirsan gobolka Saaxil waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay ku nool yihiin reer guuraaga u badan ee xoola dhaqatada ah. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa soo food saaray xoolaha ku nool deegaankaasi abaaro daba dheeraaday iyo xanuuna la soo dersay xoolihii noolaa. Telefishinka Somali News TV ayaa saaka arooryadii hore booqday deegaanka ay xoolaha ugu badani ku le'deen ee warka hoos u jeeda Carra Weyne, Degaha Daacul iyo Maaraan. Duqay aanu halkaasi kula kulannayna waxa ay sheegeen inay xoolihii deegaankaasi ku noolaa badankoodii dhammaadeen oo dadkiina ay awood darreeyeen.
Xooluhu geed walba way ku bakteeyaan. Meel kasta reerka ugu liita wuxuu soo xareeyo ilaa 100 ilaa 200 ayaa habeen walba waxa bakteeyaya, ilaa 30 40 neef ayaa habeen walba xeryaha ayaa ku bakteeyaya. Markaa sidaasoo ugu cantay abaar iyo talxuus haysata ayay u bakteeyaan. Reer degmada halkaasa haddaan ahay odayga beeshan, reeru aan baktigiisu intan ka warhayo ilaa guriga Laaso inta ka sokaysa ilaa Dacarbudhuq inta ka sokaysa inta u dhaxaysa, reer aan baktigu boqolaal kor u dhaafin ma jiro. Markaa imika xoolihii iyo dadkii xoolihii waa la istaayeyba. Waxa noolina waxay u baahan yihiin haddii imika raxmad timaado reerkii waxuu sii nooli wuxuu u baahan yahay taadhooyin loo dhiso. Dadkiina wuxuu u baahan yahay dee wixii noolaha noolo ku nool buu ahaa. Markaa xoolihii way leedeen, waa bakteen. Waxa kalena wax rijale maaha. Dee dadku wuxuu u baahan yahay Ilaahay baa gargaarka bixiyey in gargaar.
Maxaa u weheliya? Ma xanuun baa waxani mise waa haral ah?
Wallaahi xoolaha abaar iyo xaaluf baa ugu fara badan, xanuunana way hayaan, uu hinkaar uu bowdheer yahay.
Haysa oo lafurugu ay kow tahay saaka dad mooyo dunya ma noola. 9 tiruhaa kaa saakaynu ag joognaa. Waxaasaanu saaka xagga u soo kaxaynaanu si biyaha iyo balaasoonka ka bado. Meeluu noo gaadhayaana ma jirto, waxaanu cunana laga heli maayo. Dad badanina waaba tuban yahayba, dad badani bannaanadu iska fadhiya. Saaka qayladhaanteeda xaarweyn ka timi iyo ilaa kala gorayo waxaa dadkii halkan marayayna lahaayeen. Kaa dadkan soo gura dadaannu magacaabaynaabaa ka mid ah. Meeshan dadkii mooyo dunya ma noola. Abaar iyo xanuun iyo taxluus baa xoolaha qabsato, xoolihiigu waa gam iyo raxgeel iyo adhi. Kaa halkaa imaka maraya caawa meeluu gaadhayaa ma jirto. Wuxuu cunayaana Ilaahay unbaa ay ku maqan yihiin, halkan waxba uguma yaallin. Waana lagu dhex baktiyayaa, wax lanaga iibsadayo wax la qasha midna ma laha.
Abaarta ka dhacday jiidda ka soo jeeda Madheera, gobolka degmada Madheera intaa ay xukunto, haddii imka dhedhe lagu sameeyo gobolka saxaynta xukunto waa inta ugu liidata, waa inta dadkii xoole lahayd isugu tegey, isagoo marka hore dadkaasi waqti sanadkii hore u kacay bari, isagoo soo hayaamay, isagoo oogana waaye daaqu u baxo, dadkaasi wuxuu caynka ugu go'ay jiidda Madheera iyo udhaxaysa Laaso. Dadkaasi way bislaadeen, xoolihii waa gabaabsi, dadkii wuu nool yahay, wuxuuse ka cuna wuu ka waayey.
Waa haysa abaar. Abaarta xoolii bay soo dhaaftay, dadkii bay u soo gashay. Dadku taxruus ma qabo, busaarad baa taxruusa, wuxuu qabaa busaarado, wixiis baa gabay. Haddii aad tihiin.
Geesta kale, haweenay ii sheegtay in ay xoolaha ka iibsato dadka ku dhaqan deegaankaasi yaa waxa ay carabka ku dhuufatay inaan muddo 5 sano ah aanay shirkadaha xoolaha iibsadaa ee Jaabiri ugu weyn yahay aanay waxba ka iibsan dadka ku dhaqan deegaankan.
Ka cabanaynaa iibabkii arafooyinka oo nalaga iibsan waayey xoolihii, oo iminka muddo 5 sano ah aanay cidinugu iman xoolihii aanu haysanay. Sidaa annakoo u hayna abaartan ay nagu soo gaadhayso. Marka waxaanu leenahay xoolaha arafooyinka maxaa nalooga reebay, nalooga iibsan waayey, ee nalooga iibsan waayeen dadkii awalba naga iibsan jiray ee xoolaha naloogu eegay, xoolahayagii ah minkayagii iyo waxay isla baktee maanta iyo daabaxayagii. Awalna waxaa naga soo gaari jiray iibka. Marka muddo 5 sanaa iibkii arafada ayaanu xoog uga cabanaa oo xoolihii aanu lagu imanaynin, annakuna arafadii aanu yeynaynin xoolana laga iibsado. Markaa shirkadaha xoolaha iibsadaa waxa ay ku madnooceen inaanay naga iibsan ma soo gaadho.
Xoolana nagama iibsado, Jaabirna nama soo gaadho, indho deerna nagama soo gaadho. Cid allaaliya cid wax naga iibsataa ma jirto. Muddo imika 5 sano ah xoolamaanaan iibin.
Isku soo wada duubo, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa la odhan karaa waxa ay ka gaabisay roolkii ay ku lahayd xoolaha ay ka mas-uulka tahay ee dalkeenna, maadaama ay xoolahani ay badankoodu xanuun ay la le'deen. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa moogan in ay dadka ku dhaqan deegaankaasi badankoodii xoolihii ka baxeen oo wakhtigan uu soo food saaray in ay u leedaan gaajo. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, deegaanka Mandheera ee ka tirsan gobolka Saaxil.